Maamulka Galmudug ayaa waxaa war ka soo saaray hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyahayaga Mahad Jeelaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa si kulul uga hadlay warqadii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka soo baxday ee loogu hadlay doorashadii Galmudug iyo muddada xilhaynta Madaxweyne Xaaf. Shir jireed oo lagu qabtay Dhuusamareeb ayuu ku sheegay in maamulka Galmudug uu yahay mid xur ah. Waxa uuna sheegay in warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay mid loogu xadgudbay Galmudug, isla markaana si sharci darro ah loola dhaqmay.
Warqado badan baa bidbidaya carrada oo aan runtii la yaabnay iyagana. Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisaayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqadii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug. Sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhaya, anigu meelay ku taal ma arag. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysa iyo reer Galmudug khaasatan in ay arrintaas si baddo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay, haddii hasha weyni durduriso aaranka maxaad moodaa? Haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan, aad iyo aad baan uga xumahay in maaragtay talow annagu see yeeli doonaa. Annagu aan ka roonaano, aan sharciga iyo nidaamkayga inaan ilaashanaa loo baahanya. Haddii aan waxyaga ilaashan weyno, waana lagu tumanaya. Waxyaalaha maaragtay soo kordhahaya oo labadii sano oo aan nabadda ku joogno oo ku istiraaxaynin, nabadiiba hadda aad iyo aad wax ugu soo dhilmayaan. Waanad moodaa waxyaalaha dhacaya in badan oo ka midi inay siyaasadaysan yihiin baad moodaa, sida ciidankii oo SNEda 21aadka oo dad ku tumanaya, dad laynaya. Annagu maalin dhaweyto markii arrinta shilku ka dhacay Gaalkacyo, hal nin oo booliiska ku jiray, ninkii booliiska waa xiran yahay, inta kale waxay ahaayeen military bay ahaayeen. Marka 10 nin oo xoogga dalka oo Xamar laga xukumo, waad ogtihiinoo annaga amar nagama qaataan 21aad. Cid kastana waa u sheegaynaa, haddii ay dembi galaanna dee dembiga cidda amarka ku lahaa qaban karta. Annagu xaquma laha booliiskayaga iyo ciidankayaga nabadga amnigu inay wax ka qabtaan, inay militariga qabtaan xaquma laha. Nidaamkuna saas maa, military waa qaban kara, ciddii xukuntayna u taallaasay usoo qabanayaan.